Booliiska waddanka Sweden ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan laba nin oo eedeysanayaal ah, kuwa oo ku eedeysnaa in ay guri ku yaallo degmada Lillestrøm ee dalka Norway ka rideen xabad, iyaga oo dadkii ku noolaa guriga dabaqa ahna handadaad u geystay. Labadan qof ayay booliiska deegaanada bari ee dalka Norway sheegeen in lala xiriirinayo kiiskan xabadda ay u adeegsadeen, kaa oo ay ku weerareen guri ka mida dabaqyada ku yaalo degmada Lillestrøm ee dalka Norway. Booliiska ayaa xaqiijiyey in labada nin ee laga soo qabtay gudaha waddanka Sweden ay ku eedeysan yihiin dacwad ah in ay haysteen hub sharci darro ah oo aan ogolaansho aysan u haysan, sidoo kalena dadweyne ku nool dabaq ka mida dabaqyada ku yaalo gudaha degmada Lillestrøm ay rasaas ku fureen, iyaga oo hanjabaad iyo cagajugleen ka hor u geystay inta aysan rasaasta guriga ku furin. Labada nin ayaa lagu soo waramayaa in mid ka mida uu yahay Norweji, halka kan labaadna uu yahay Swedish oo u dhashay waddankaasi Sweden ee laga soo qabtay labada nin. Labada nin ee rasaasta ku furtay gurigan dabaqa ah ayaa lagu soo waramayaa in aysan jirin cid wax ku noqotay ama dhaawac ay ku geysteen rasaastii ay ku fureen dadweynihii ku noolaa dabaqan ku yaalo degmada Lillestrøm. Waxaana lagu soo waramayaa in hadda labada nin lagu soo eedeeyey dacwado kala duwan oo ku saabsan in hub sharci darro ah ay haysteen, sidoo kalena dadweynaha ay ugu hanjabeen. Intaana waxaa u dheer oo ay ku fureen rasaas isdaba joog ah oo darandoori uga dhacaysay qori ay wateen. Labada nin ayaa hadda lagu hayaa xabsi, waxaana wax laga weydiinayaa waxa keenay iyo waxa ku kalifay, iyo sidoo kale halka ay qoriga ka keeneen iyo ujeedka iyo damaca ay ka lahaayeen. Arrinta ku saabsan hubka noocyadiisa kala duwan ee loo adeegsanayo hanjabaadda, cagajuglaynta iyo sidoo kale dhibaataynta dadka caadiga ah ayaa degmooyin badan laga soo sheeganayaa, iyada oo ay guud ahaan wadamada Skandinaviyanka iyo Norwayba ay kusii badanayaan dadka u adeegsanaya faldambiyeedyada noocyadooda kala duwan dhalinyarada. Da'da labada nin ayaynan ilaa iyo hadda boolisku sheegin, ha yeeshee waxa ay ku jiraan gacanta booliska iyaga oo dembiilayaal ah, laguna soo oogay dembiyadan rasaasaynta iyo hubkan ay sharci darrada u siteen. Halka warka kiisa ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.